Subax wacana wanaagsan, Arbaco wacana wanaagsan. Aad baan idiin salaamayaa. Maanta waa maalin Arbaca, asbaxana waa asbax almulku lilah. Qasiir baa idinka sheekeynaya laba nin dhex martay. Nin baa wuxuu ku yidhi saaxiibku, "Warniyow, habeen iyo maalin waad faraxsan tahay, bal dee sirta noo sheeg waad ku faraxsan tahay, adigan mar walba faraxsan ee caafimaadka qabee duulaya." Markaasuu ku yidhi, "Niyow, miyaan kuu sheegaa farxadayda? Subaxdii markaad soo kacdid maxaad tirahdaa?" Markaasuu yidhi, "Wallah waan soo kacay, dee danahay baan hore ka raacaa, anigoo gebiguba dee dullow eego dee habinaaheenoo jajaban." Markaasuu ku yiri, "Wow, oo maba tiraadid ba alxamdulilah rabbilcaalamiin alladii axyaana bacdamaa kuna amwaata, Ilaahaygiina soo nooleeyay markaan meydka hayna." Marka baniaadamku seexdo subaxdii, habeenku waa meyd, qaar baana ku kicinba. Wallahi ma idhaahdo buu yiri. Haddaba wuxuu waxaasaa kaa maqan, waa inaad tirahdaa mar walba alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, ama hayso wax ama haysan wax, shukriga Ilaahay noo celiya aad bay u fiican tahay. Taasaana keentay happy inaad mar walba ahaado. Lacagna wax ma tarto, laakiin happy waxa weeyaan qalbiga iyo maskaxda hadduu qof ka degan yahay, he doesn't need nothing else.